Qaran waa hal door ku canbaxay, caqli laguma jartiyo, cilmiya karatida mudan. Cali waa hali qaran, waa hal door ku canbaxay, caqli laguma jartiyo, cilmiya karati.
Musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, ayaa maanta taageerayaashu ku leeyahay degmada Shiikh ku soo bandhigay. Waxaana musharaxan iyo taageerayaashiisu ay wadooyinka albowla u ah deegaanka Shiikh oo ay socod lagu ku marayeen, iyagoo sita boodhar iyo astaamo uu ku xirnayahay musharaxaasi. Ugu horey goobta fagaarahee loogu talagalay in lagala hadlo taageerayaasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin musharaxan Cali Jaamac.
Oo Ilaahay iidankiisa aynu ka rajaynayno in ay kor u qaadaan guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Sheekh. Cali Qaran wuxuu ka mid yahay dhallinyarada uu xusbigu idiin soo xulay ee labeenta u ah gobolka Saaxil.
Cali Jaamac Caraale waa nin reer Sheikha, waa nin Shiikh ku dhashay, waa nin xuduntiisu Shiikh taallo. Hadduu maanta noqon waayo xildhibaanka Shiikh ugu codka badan le marka Berbera laga tago, idinkaa isreebay, Calina idinkaa reebay ayaan idin leeyahay. Hadduu ninka ugu codka badan noqon waayo, mar waxaa keliyaan isu soo taagay waxa weeye oo aanu lahayn cod halaysiiyo midhkaa ma isku raacnay.
Xusbiga UCID waa maalintii labaad ee xusbiga UCID ee bannaanbaxa ay u lahaayeen taageerayaasha Cali Jaamac Caraale. Waa maalintoodii labaad. Waxay u guuraynayaan ee u galab carraabayaan ee isaqda dhexe u soconayaan inay codka siiyaan Cali.
Waxaan kula dardaarmayaa taageerayaasha Cali Qaran, sidaa aynu u soo camirayno marka xafladda ay tahay maalinta codka inaynu u diyaargarowno.
Maanta sidaa aynu u soo shamiray, hadhowtana dee inaan kala bixin, sagsaag yaynaan gelin. Waxa weeye bartay ka bax, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Caraale islamarkaana ay soo xusheen. Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, isagoo u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Runtii waa degmadaydii, waa meeshan ku dhashay, waa meel qaaliya igaga taalla. Runtii laba degmo doorasho gobolku ka kooban yahay. Labada degmo doorasho midna waan ku kacaamay, midna waan ku dhashay. Runtii degmada Sheekh waxay tabaysaa gacantii dawladda, way tabaysaa gacantii dawladda, xoog bay u tabaysaa. Waxay kaloo tabaysaa musharaxiintii golaha baarlamaanka, way tabaysaa. Insha Allah bidillaahi kariim, degmada Sheekh waxaan u buuxin doonaa halka ay tabaysaan u buuxin doonaa. Waxaan u dhayi doonaa halka damqanaysaan u dhayi doonaa biidmillaahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynayaa reer Sheekh inay si hagar la'aana siday maanta igu soo baxeen, si hagar la'aana 31-ka Mey inay fartooda fandhaalka ugu caawin doonaan insha Allah. Waxaan ognay gobolka Saaxil inuu yahay meel dihan oo runtii dhammaan Jamhuuriyadda Somalilanba meel buqcad aad u wanaagsan kaga taallaa. Waxaan ognahay fursado qaaliya inay Berbere ka jiraan, qaar hore loo tijaabiyey iyo qaar hadda ku soo socdaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.